Jaamacadda Najaax ee magaalada Burco ayaa tababar ku saabsan barashada axkaamta shareecada u furtay 180 xubnood oo isugu jira macalimiin, garsoorayaal iyo arday. Tababarkan oo ay si wada jir isaga kaashanayaan Jaamacadda Najaax iyo Rabiidatul Caalamul Islaam ayaa ka kala socda saddexda goobood ee kala Jaamacadda Al-Najaax, Hotel Dero iyo markaska Imaamul Shaafici. Gudoomiyaha Jaamacadda Al-Najaax, Faysal Maxamed Cali, ayaa ka warbixinaya ahmiyadda tababarkani leeyahay.
Maanta taariikhdu tahay 18-kii bishii sideedaad 2015-kii, waxaa ka furmay Jaamicat Najaax iyo Raabidat Alcaalam Alislaami iyo hay-adda hoos tagta Raabidat Alcaalam Alislaami alhay alcaalamiya litanmiya albashariya, waxay si wada jira uga fureen maanta magaalada Burco saddex seminaar ama tababar oo loo kala qabanayo qudaadda iyo garsoorayaasha, ama kuwa dowladda ha noqdaan ama kuwa sida gaarka loo leeyahay, iyo macalimiinta haysta ama dhiga Qur-aanka Kariimka ee gobolka, iyo ardayda ka qalinjabisay macaahidda sharciga ah. Dowrooyinka noocaas ee jaamacaddu ay qabanayso ama ay qabanqaabinayso, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye iyadoo laga jawaabayo baahida mujtamacu ay u qabaan tababarada noocan oo kale ah. Waayo, Jaamicatu Najaax ma aha jaamacad dhigaysa ama ku koobsan ku gaara arday iyo macalin waxa weeye fasal wada fadhiya. Waxa weeye Jaamicatu Najaax jaamacad u shaqaynaysa ummadda ama bulshada noocyadooda kala duwan dhammaantood. Insha Allahu tacaala waxaanay rajaynaysaa tababarada noocan oo kale ah ee u khidmaynaya mujtamaca in aad iyo aad insha Allahu tacala ay u badin doonto.
Jaamacadda Al-Najaax ee magaalada Burco ayaa ah jaamacad dhowaan laga hirgeliyey magaaladani oo lagu barto shareecada Islaamka, islamarkaana ay arday aad u badani wax ka bartaan. Maxamed Triig, Horn Cable TV, magaalada Burco.